War degdega, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ayaa isu soo dhiibay. Sidoo kale ciidamada Gorgor iyo weliba sidoo kale Haramcad ayaana markaan kusii qulqulaya gudaha magaalada Kismaayo. Shuute oo warqad u jaray sidii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Haddaba waxaan rabaa, daawade, qodobadaas iyo weliba sidoo kale xoogii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya. Maxaa ka socda Raaskambooni? Si lamid a Kismaayo gudaheeda maxaa ka socda? Xogtaas iyo weliba sidoo kale xoog badan oo adiga lagaa qariyey ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Aniga ayaan wax walba kaa dabageyn doonaa ee daawada, mahadsanid. Kulan waxaana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like dheh, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag, qaybta commentiskana aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid. Waagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda dhexe ayaa markan sii gaaraya xuduudda ama markaasi meesha la yihahdo Raskamboni, taas oo ay naqanayso mid ka mid ah meelaha sida weyn ay markaasi dowladda Jubbaland ay ugu xoogan tahay. Ciidamadan ayaana naqanayaan kuwii ugu badnaa ee halkaasi dowladdu ay geysay, iyadoona halkaasi laga dareemayo caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan, iyadoona markan laga yaababa in saacadba saacadda ka dambeyso ee rasaas noolnool laisku adeegsado, iyadoona ay arrintan ay naqanayso arrinta ay markaasi la xiriirto doorashadii madaxweynaha Jubbaland oo mar kale kusoo baxay, iyadoo taas oo ay weli qaadici leedahay dowladda dhexe, iyadoona markan la doonayo in Axmed Madoobe uu sidan markaasi wax laga bedelo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dalbanaya in halkan dagaal aysan ku dhicin oo waanwaan ay markaasi uu diyaar u yahay ay dowladda dhexe usoo dirto sidii ay markaasi ugula fadhiisan lahaa ayna ugu wada hadli lahaayeen arrinta taagan. Axmed Madoobe ayaa sidan oo kale 2 sano oo hore leh ayaa isagu isu doortay, iyadoona dowladda dhexe ay mar walba ka shaqeynaysay sidii markaasi iyagu ay ugu guuleysan lahaayeen Axmed Madoobaha maamulo Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay horaanba in isagoo markaasi dhiig iyo weliba sidoo kale isagoo dhaawac ah uu gudaha Kismaayo uu soo galay, iyadoona taas ay naqatay arrin kale oo fajaca, isagoona sheegay in si sahal aan looga qaadi karin. Arrintan ayaa naqanaysa in dad badan markaasi ay filayaan hadalkan ay markaasi uu yiri madaxweynaha Jubbaland ay ka dhalan karto jawaab nooce ayaa dowladda Soomaaliya looga fadhiya inay ka bixin karto. Sidoo kale ciidamadan Gorgor iyo weliba sidoo kale Xaramcad ayaa horeyba loo sii geeyey sidii iyagu markaasi deegaanadaasi ugu sii dhowaan lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa mar kale kusoo baxay doorashada, taasoo ay la micnad ahayd in uu mar kale markii saddexaad uu kusoo baxo doorashada, isagoo doonayay markiisi hore inuu doorasho qof iyo coda uu qabto, balse uu dareemay in dowladda dhexe ay markaasi pressure badan ay soo saareyso. Taas ayaana ku kaliftay in sheekadiisu uu kala tuur ka dhigto. Tookadii hore ayaa ahayd dhibaatada ugu badan ee hadda dowladdan loogu dhegan yahay ama markaasi mucaaradka ay dowladdan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeelanaysa ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sidan oo kale markii isaga isku doortay ay u taageeray, markaasi u taageeray, maadaama xilligaas isagu uu ahaa mucaarad, xilligaasina markaasi madaxtinimada uu dalka u hayay madaxweynaha markaasi sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebooka ugu hambaliyey madaxweynaha markaasi isagu isdoortay ee Axmed Madoobe, isagoona sheegay in doorashadaasi ay tahay mid rasmi ah oo uu markaasi isaga uu yahay mid ka mid ah kuwa markaasi aan qaadanin waxyaabaha qaar ee dalkiisa markaasi badbaadinayo. Maanta isaga ayay haysataa oo hore ayuu sidan u sheegay in isaga markaasi xilligii Farmaajo uu kasoo horjeedsay ay ahayd sheekadu mid markaasi qaraar, balse si lamid ah ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre, ayaa sidan horey markii uu Farmaajo ugu soo jeestay dowladda dhexe uu ku dhaleeceeyey inay markaasi tahay arrin qald ah, balse laakiin markuu maanta isdoortay ayuu Xamse Cabdi Barre uu sheegay in uu markaasi Axmed Madoobe uu yahay mid ku qaldan in doorashadaasi uu qabsaday oo isagana kusoo baxay, balse iyaga ayay hore u geysteen ama markaasi dowladihii kala duwanaa u dhaliilayay. Maanta iyaga ayaa haysata. Axmed Madoobena waxa uu sheegay iyo dowladda inuusan markaasi waxba aysan ka qaadi karin oo isaga haddii uu laga badiyo uu markaasi sacbin doono, balse haddii uu kusoo baxo uu dib u qaban doono. Taas ayaana dhacday in mar kale dib loo doortay. Hadda waa madaxweynaha Jubbaland, balse isqaqabsi badan ayaa ka jira iyo xaalad siyaasadeed. Daawade, adig ahaan mis leedahay Axmed Madoobe waddo qaldan ayuu ku sugan yahay, mise waxaad is leedahay waddo saxsan ayuu hayaa? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi sanid. Waagaag, aynu ku bilaawno.
Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda dhexe ayaa markan sii gaaraya xuduudda ama markaasi meesha la yihahdo Raskamboni, taas oo ay naqanayso mid ka mid ah meelaha sida weyn ay markaasi dowladda Jubbaland ay ugu xoogan tahay. Ciidamadan ayaana naqanayaan kuwii ugu badnaa ee halkaasi dowladdu ay geysay, iyadoona halkaasi laga dareemayo caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan, iyadoona markan laga yaababa in saacadba saacadda ka dambeyso ee rasaas noolnool laisku adeegsado, iyadoona ay arrintan ay naqanayso arrinta ay markaasi la xiriirto doorashadii madaxweynaha Jubbaland oo mar kale kusoo baxay, iyadoo taas oo ay weli qaadici leedahay dowladda dhexe, iyadoona markan la doonayo in Axmed Madoobe uu sidan markaasi wax laga bedelo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dalbanaya in halkan dagaal aysan ku dhicin oo waanwaan ay markaasi uu diyaar u yahay ay dowladda dhexe usoo dirto sidii ay markaasi ugula fadhiisan lahaa ayna ugu wada hadli lahaayeen arrinta taagan. Axmed Madoobe ayaa sidan oo kale 2 sano oo hore leh ayaa isagu isu doortay, iyadoona dowladda dhexe ay mar walba ka shaqeynaysay sidii markaasi iyagu ay ugu guuleysan lahaayeen Axmed Madoobaha maamulo Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay horaanba in isagoo markaasi dhiig iyo weliba sidoo kale isagoo dhaawac ah uu gudaha Kismaayo uu soo galay, iyadoona taas ay naqatay arrin kale oo fajac ah, isagoona sheegay in si sahal aan looga qaadi karin. Arrintan ayaa naqanaysa in dad badan markaasi ay filayaan hadalkan ay markaasi uu yiri madaxweynaha Jubbaland ay ka dhalan karto jawaab nooce ayaa dowladda Soomaaliya looga fadhiya inay ka bixin karto. Sidoo kale ciidamadan Gorgor iyo weliba sidoo kale Xaramcad ayaa horeyba loo sii geeyey sidii iyagu markaasi deegaanadaasi ugu sii dhowaan lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa mar kale kusoo baxay doorashada, taasoo ay la micnad ahayd in uu mar kale markii saddexaad uu kusoo baxo doorashada, isagoo doonayay markiisi hore inuu doorasho qof iyo coda uu qabto, balse uu dareemay in dowladda dhexe ay markaasi bareshar badan ay soo saareyso. Taas ayaana ku kaliftay in sheekadiisu uu kala tuur ka dhigto. Tookadii hore ayaa ahayd dhibaatada ugu badan ee hadda dowladdan loogu dhegan yahay ama markaasi mucaaradka ay dowladdan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeelanaysa ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sidan oo kale markii isaga isku doortay ay u taageeray, markaasi u taageeray, maadaama xilligaas isagu ahaa mucaarad, xilligaasina markaasi madaxtinimada uu dalka u hayay madaxweynaha markaasi sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebooka ugu hambaliyey madaxweynaha markaasi isagu isdoortay ee Axmed Madoobe, isagoona sheegay in doorashadaasi ay tahay mid rasmi ah oo uu markaasi isaga uu yahay mid ka mid ah kuwa markaasi aan qaadanin waxyaabaha qaar ee dalkiisa markaasi badbaadinayo. Maanta isaga ayay haysataa oo hore ayuu sidan u sheegay in isaga markaasi xilligii Farmaajo uu kasoo horjeedsay ay ahayd sheekadu mid markaasi qaraar, balse si lamid ah ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre, ayaa sidan horey markii uu Farmaajo ugu soo jeestay dowladda dhexe uu ku dhaleeceeyey inay markaasi tahay arrin qalad ah, balse laakiin markuu maanta isdoortay ayuu Xamse Cabdi Barre uu sheegay in uu markaasi Axmed Madoobe uu yahay mid ku qaldan in doorashadaasi uu qabsaday oo isagana kusoo baxay, balse iyaga ayay hore u geysteen ama markaasi dowladihii kala duwanaa u dhaliilayay, maanta iyaga ayaa haysata. Axmed Madoobena waxa uu sheegay iyo dowladda inuusan markaasi waxba aysan ka qaadi karin oo isaga haddii uu laga badiyo uu markaasi sacbin doono, balse haddii uu kusoo baxo uu dib u qaban doono. Taas ayaana dhacday in mar kale dib loo doortay. Hadda waa madaxweynaha Jubbaland, balse isqaqabsi badan ayaa ka jira iyo xaalad siyaasadeed. Daawade, adig ahaan mis leedahay Axmed Madoobe waddo qaldan ayuu ku sugan yahay, mise waxaad is leedahay waddo saxsan ayuu hayaa? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si ka codsanaya muuqaalkan qabta ashir garis si meelo fog u gaaro. Mahadsanid.